Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel kasta aad joogtaan, waynu soo dhaweynayaa. Maasha Allah, fideogeenii hore waxaan kaga soo hadalnay deeqda waxbarasho jaamacadda AIU ee ku taala Malaysia ay bixinayso. Sidaan hore ugu soo sheegnay fideogeenii hore, fideogan waxaan kaga hadlaynaa step step sidaad u xareynaysid iyo shuruudihii ayn markii kaga soo hadalnay fideoga ayaan iyagana isla arkaynaa oo website-ka jaamacadda ay ku xusan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad documentskii ay kugu wada diyaar yihiin oo aad step step aad u xareynaysid. Halkana aan kaa tusayo wixii macluumaada iyo wixii lagaaga baahan yahay marka aad gelinaysid applicationka, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aan isla soconno, wixii aad fahmi weydo, wixii su-aalana, insha Allah commentiga ayaad nagu reebaysaa si aan kaaga caawiyo, insha Allah. Haddaba markan Chromekaaga aad timaadid ama Googlekaaga aad timaadid, waxaad ku qoraysaa jaamacadda magaceeda, Albukhaari International University baasaan kuugu soo baxaysaa. Marka halkan aad timaadid, waxaad ku dhufanaysaa linkiga Albukhaari. Marka halkan waxay kuusoo saaraysaa, sidaan horena u sheegnay, deadlineka jaamacaddu waxa weeye waa 31 July, bishan aan ku jirno. Siiba international applicant waxa weeye waa dadka yacni wadamooyinka kala duwan ka imanaya. 30-ka bisha ama 31-da bishan ka wadaa July ayay markaa deadlineka jaamacadda ama waqtiga ay ku eegtahay ay tahay. Marka waxaad haysataa intan weekend aan ku guda jirno inaad jaamacadda soo xareysid. Marka waa chance xilliga ugu dambeeya macal 31 July waad xareyn kartaa. Oo anoo laylahaana xilligaasaan jaamacadda soo xareeyay. Alxamdulilah, waxaan ahay ardayda iminka dhigata jaamacaddana. Haddaba marka halkan imano jaamacadda, waxa weeye websitekeeda sidan uu kugu soo saaray. Xaggan aad imanaysaa, marka scholarshipka ayaad ku dhufanaysaa. Scholarshipka markaad ku dhufatid, waxay kusoo saareysaa qeybahan kala duwan oo iyadana xogtii ugu muhiimsaneyd ah, oo inta ugu horeysa intaana meel kale u dhaqaaqin ay tahay ardayga ama scholarship criteriada, shuruudaha qofka soo xareysanaya waa inuu ageka u dhexeeya 18 ama 21 years old waa inuu yahay, intaa agekiisa ama passportkaaga macala ay ku qoran tahay. Sidoo kale waa inuu single yahay oo yani waxaas amaan lamaane aanu lahayn. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ah incomeka, dhaqaalaha familiga soo gala inay yihiin $300 wax ka hooseeya ama 300 ay tahay, yani dhaqaalaha incomeka familigaagu ay qaataan. Waxaan kale waxay khuseeyaan Malaysian lacagtooda loo bedelayo, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyeen dhaqaalaha incomeka. Tusaale ahaan, yacni inayd warqadda xagga hoose aynu ku arki doono markaa dhaqaalaha aynu ku qorayna ama 300 ama inay ka hooseyso 200 familigu qaata, saas oo kalea. Marka halkan imano noteka hoose intaanan gaadhin, tan ayadana ay ku tusaysa oo ah "Applicant must not have family members." Taa macnaheedu waxa weeye yacni familiga qof kamid a inaan jaamacadda hore kugu dhigan, yacni laba walaalaa jaamacadda ma wada dhigan karaan, laakiin maadeer qof kalo, yacni familiga habar wadaag waad soo wada xareysan kartaan, laakiin yacni inaanu waalid magaciinu aanu soo gelin hebel hebel oo same yacni inaanay ahayn, yacni markaa ma aqbalayso jaamacadda. Hal quriyaata ayay ogoshahay inuu qof kastaba Albukhaari qof familiga kamid a uu dhigto. Intaa markaan kasoo baxno, halkan waxay ku tusaysaa note aada u muhiim oo ah warqadii soo cadeyntanka oo ah incomeka, yani familiga soo gala. Markaan sidaan ugu dhufano, halkan aynu imanayna, waa tan oo ina soo saareyso oo ah warqadda sidan ay kugu soo baxaysaa. Marka warqadan waad daabacanaysaa, waad la degaysaa oo waad soo buxbuxinaysaa. Sidoo kale halkan waad ku buxbuxin kartaa, kadib intaad daabacdid baad shaambada kusoo dhufanaysaa. Haddaba qeybta ugu horeysa haddaan isla eegno, waxay khuseysaa adiga naftaada, yani inaad maxay ahayd toogay aad soo gelisid magacaago saddexan oo halkan aad gelisid. Sidoo kale passport lambarkaaga xagga sare lambarka ku qoran ee B zero something ay ka bilaabmayso passportkaaga inaad markaa aad gelisid lambarkii. Sidoo kale wadanka aad maxay ahayd togo passportkiisa aad haysatid ee aad kasoo xareysanaysid inaad markaa aad gelisid ba iyadana ay tahay. Hadday xagga hoose soo degno, waxay khuseysaa qaybtan waa parentiga ama waalidka, aabahaaga magaciisa saddexan, passport lambarka uu haddii uu haysto inaad passport lambarkiisa ama identification lambarka kaar dhalasho kale hadduu haysto inaad soo gelisid. Sidoo kale hooyo magaceeda saddexan, kaar dhalasho, nationalityga wadanka maxay hayto oo ay u dhasheen, yacni passportka ay haystaan inaad soo gelisid. Sidoo kale addresska iyadana ay tahay inay maxay hayto, addressku waxa weeye waa halkii aad ku sugnayd, xaafadii, yacni inaad marka addresska aad soo gelisid. Halkan waxay soo saaraysaa occupation iyo employee, yacni waxa weeyeen waa shaqadu aabo qabto iyo meeshu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan aabo waa macalin, iskuul heblaayo ka shaqeeya. Aabo waa cashier, Supermarketkaasu ka shaqeeya, waa supermarket. Yacni inaad markaa sidaa u tiraahid hooyo ma shaqeyso, waa xaas, waa housewife aad markaa aad ku qoraysaa iyadii oo halkaa aad ku buuxinaysaa. Sidoo kale dhaqaalaha incomeka intay qaataan oo familiga, halkii hore anaga dee 300 kaga soo hadalnay, marka in halkan ku qortay 200 baa na soo gala, $150 baa na soo gala, 170 baa na soo gala, oo iyadana ay muhiim tahay inaadan dhaafin 300 iyo above inaanad ku qorin oo lacagta incomeka familiga soo galo ah ay tahay. Sidoo kale hooyo haddaanay shaqayn, zero baad ku qoraysa halkan. Sidoo kale xaggan currencyga waxa weeyeen yacni lacagta wadankaaga inaad u bedeshid, oo hadday Jabuuti tahay lacagtii faranka aad u bedeshay, Ethiopia, Kenya, Soomaali, yani lacagtii inaad wadankaaga ka shaqaynaysay inaad u bedeshid oo marka aad ku qortid halkan iyadana ay tahay oo qaybteedii aad wadanka lacagtii inaad ka isticmaalaysid marka doolar laga yimaado. Sidoo kale halkan total ahaan wixii ay noqonaysa baad ku qoraysaa, marka incomekii familiga soo galay ayaad markaa ku qoraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markayn kaga soo baxno qaybtaas, waxa weye waa qaybta familigaaga, siiba parentiga khuseeya. Qaybtan waxa weye qaybta caruurtiina, yacni caruur intaa qofka ka hooseeya 21 years old inuu yahay oo yani currently inuu wax baranayo oo study yahay. Sidoo kale haddii uu disable yahay should be included, yani haddii qaybaha yani special needska wuxuu u baahan yahay ama yani waxyaalaha aragga oo kala qaybahaas ay ka maqan ah wuxuu baranayo kala inaad qortid oo kala. Haddii kale caruurtiina inta dhigata, haddii ay maxay ahayd tooge laba ay dhigato, saddex ay dhigato, lix haddaad tihiin oo laba ay dhigtaan, labadii qof magacooda saddexan, agekooda, sidoo kale relationshipka kaaga dhexeeya, sidoo kale nameka, yani iskuolka meesha ay dhigtaan, waa primary, waa secondary, inaad markaa aad qortid ayay iyadana ay muhiim tahay. Intaa markayn ka imano, halkan hoose waxaa soo baxaysa verification, yani waxa weeyeen waa meeshu ka shaqeeyo aabo ama hooyo, inaad saxeexeedii aad soo qaado, signaturekeedii ah, magacii qofka maxay ahayd uu shaqeeyo, positionku ka shaqeeyo qofkaasi, meesha ma meheradu iska leeyahay, ma principal ba, ma maxay ahayd tooge, ma maamula, yani inaad halkan ku qortay wuxuu qabanayo qofkaas maxay ahayd tooge uu shaqeeyo, tusaalahaan aabe. Sidoo kale addresskii, yacni uu meeshiisa shaqada ay ku taalay, inaad markaa iskuul hadday tahay aad markaa aad ku qortid, hadday meeshii kale uu ka shaqeynaya addresskeeda ay tahay. Sidoo kale dateka aad markaa aad soo saxeexanaysa inaad ku qortid isla dateka, tusaale ahaan maanta oo kaleaba datekii aad ku qortay, beriyo kalena applicationkaaga waa adigan xareysanayaba. Sidoo kale stampka oo iyadana ah muhiim oo shaambadii ah inaad kusoo dhufsatid ayaa markaa ay shahaado ugu muhiimsan ay tahay, oo ah meeshu ka shaqeynayo inaad shaambadeedii magaceeda ay ku qoran tahay, wixii islahaadaan ayaa muhiima. Marka halkaa ayn kaga soo baxno, halkan hoose wuxuu kugu yiri waxaad ku attach garaysaa household utilities billska. Muxuu uga jeedaa? Yacni waxa weeyaan inaad halkan buuxisid, inaad gelisid ama warqadii leydhka biyaha ama warqadii maxay ahayd tooge leydhka iyo warqadii biyaha, labadaa mid un inaad gelisid ayay markaa ay tahay inaad halkan markaa aad ku attach garaysid, oo iyadoo iyadana maxay ahayd tooga saxeexan inaad tiraahid tii biyihii waata ama tii leydhku waata, mid uun inaad marka halkan warqada ku cadaysid ayay muhiim tahay. Marka halkaa qaybta aad soo dhamaysid warqadii, waxaan si toosa ugu noqonaynaa websitekeeni ayaan si toosa ugu soo noqonaynaa. Oo halkaa iyada waan ka dhammaanay. Waxaan halkan imanaynaa qaybtan oo ah apply now ayaan markaa ku dhufanaynaa. Apply now markaa waxay weeyeen inaad yacni laba mid ay ku siinayso, waa ima inaad undergraduate tahay ama inaad post graduate aad doonayso. Marka inagu undergraduate baa imika ka hadlayna oo ah degreega scholarshipka jaamacadda ay bixiso. Marka masterteeda iyada scholarship maaha, laakiin jaamacadaha kale wax badan bay kaga duwan tahay haddii aad masterka eegi, sidoo kale ay jaaniskeeda xoog iyo xoog uga fiican tahay. Marka inagu imika waxaan ku dhufanaynaa undergraduate baan ku dhufanaynaa.
Graduate-ka markay dhimano, wuxuu inoo soo saarayaa qaybtan scholarshipkii. Marka aynu guda galno inaan applicationkeena aan sameyno, marka qaybta ugu horeysa waxa weeye inaan ku dhufano submit documentskaaga. Marka submit documentska aynu ku dhufano, qaybtan uu inoo soo saaraya oo ah before you apply, intaanad xarayn waa inaad akhrisaa documentskan lagaaga baahan yahay. Marka waa documentska ugu muhiimsanaa aynu jaamacaddeena aynu ku xareynayno. Hintaa haddaad haysatid wax kale kama maqnaba, hintaas unbaa maxay ahayd oga siiba way sii kala muhiimsan yihiin, oo inta haddaad inta badankooda aad haysatid, markaa scholarshipkana way kuu fududaanaysaa inaad markaa aad heshid iyadana. Qaybta ugu horeysa waxa weeye ama ka ugu horeeya waxa weeye waa original copy Passport, maxay hayto, inaad haysatid. Marka domestic isaga wuxuu quseeya waa Malaysiyaanka, laakiin adiga passport international, yani inaad passportkaaga wadanka aad haysatid ayaa ugu muhiimsan. Waa mida labaad oo iyadana qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa shahaadadaadii form fourka iyo transcriptigii 3dii sane aad dugsiga aad dhiganaysa, oo ah form one, form two, form three, ayaa iyadana markaa halkan labadan isku lamaan oo qodobkan labaad markaa uu sheegaya. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan inaad haysatid original copy English IELTS exam ama MUAT-ga. Marka qaybtan waxa weeyaan waa haddii aad doonaysid, marka waxay khusaysaa haddii aad doonaysa inaad digriiga 3 sano aad kusoo koobtidoo yearkii aad Englishta diyaarin lahayd ama aad foundationka jaamacadda aad geli lahayd ayaad ka boodaysaa. Marka digriigaagibaad si toosa u gelaysaa, 3 years ba markaa digriigaaga kuu qaadanaysaa inaad dhamaystirtid. Marka taas waxa weeye iyadu waa if haddaad haysatid weeyeen inaad, maxay ahayd, toga AIU aad xareeysatid si toosa digriigeeda. Marka iyadu important saa ma sii ah, laakiin haddaad haysatid digriigaaga marka aad ka boodi kartaa. Haddii kalena waqtigaagii baad halkan ku qaadanaysa afartaadii sano, yearkaagana Englishtaada iska diyaarsanaysaaba ama foundationkaad aadi kartaa. Haddaba halkan kale waxa weeye waa sponsorship letter. Sponsorship letterkuna maxay tahay? Sponsorship letterku waxa weeye waa warqad sidii recommendation oo kale ayaad iskuulkaaga kasoo qoranaysa ama macalinkaagii, oo ah hebel ama heblaayo waa ardayda saasa, wixii scholarship ama fursadana waxaan kula talin lahaa ama u suggest garayn lahaa, u recommend garayn lahaa inay, maxay haytooga, ay ka qayb qaadato ayuu markaa uu ku qoraya oo uu cadaynaya ina, maxay haytooga, arday aad ahayd u qalma oo arday fiican aad ahayd, saa camal oo kala ayay markaa u dhigan tahay. Waa mideena kale oo shanaad waxa weeye original copy of father, yacni tan waxa weeye inaad haysatid aabbaha dhalashadiisii oo ah baasaboorkii inaad haysatid. Haddii uu dhintay, sidaan warqadii horena kugu soo hadalnay, inaad, maxay haytoga, aad soo cadayso, ah death certificate oo ah muxuu reason kuu dhintay iyo xilligu dhintay, oo warqad, maxay haytooga, inaad soo cadaysid ayaa markaa tani ay ku qoran tahay. Waa midda labaad oo ah, maxay haytooga, original copy of your mother, iyadana sidoo kale ah inaad, maxay haytooga, aad iyadana motherkaaga incomeka iyo warqadeedii dhalashada inaad, maxay hayto, iyadana aad samaysid. Marka intaa kasoo baxno, qaybtan lixaad waxa weeyeen original copy of your father and mother's income slip. Tan waxa weeye waa warqadii aynu soo buuxbuuxinay, kasoo hadalnay, aad download garaysanaysid, ee aad soo buuxbuuxinaysid, aad soo cadaynaysid aabba halku ka shaqeeya ama hooya halkay ka shaqeyso oo shaambadaysan weeyaan tan. Marka tan already warqadeedii waa kuwa xagga websiteka xagga ugu horeysa marka aan kasoo galayna ay ku dhigeen. Marka taa iyada saasaad ula degaysaa. Haddaba kanna sidoo kadalik waa inagii ka hadalnay, waxa weeye inaad ama kan ku attach garaysid oo xaggii hoose aad dhigtid ama inaad kala qaybsidna waa caadi, oo waan arki doonaa documentska marka lagu buuxinaya inaad goonina u gelisid utilities billkii ama leyrhkii ama, maxay ahayd, biyihii, labada midna aad gelisid. Marka qaybtaas iyadu waa taas. Qaybta sideedaad waxa weeyaan haddii aad ka socotid organisation, yacni inaad hay'adoo kale ay, maxay ahayd, tooge ay ku offer garaynayso oo yani xaggeeda aad ka socotid, inaad marka aad kasoo qoratid warqad oo cadaynaysa yani inaad iyaga dhankooda ka socotid, iyagu ay ku wadaan, iyaga aad, maxay ahayd, tooge aad hoos timaadid. Tusaale ahaan aad, maxay ahayd, tooge markaa warqadeedii aad soo qoratid. Marka inta badan ardaygu haddaan uma baahnid iyada, marka must maaha, yani waxa weye waa haddii aad adigu hoos tagtid organisation oo organisation uu ku maamulo oo, maxay ahayd, tooga hay'ad ku maamusho inaad marka aad soo qoratid. Laakiin haddaad arday iskuulka high schoolkaaga kasoo baxay, intanaa ku khusaysa, intanaad markaa, maxay ahayd, tooga aad dhamaystiranaysaa oo aad keenaysaa. Sidoo kale kaas, maxay ahayd, tooga saddexaad isaguna importantiga waxa weeyaan waa haddii aad jeceshahay inaad 3 sano digriigaaga aad kusoo koobtid oo imtixaanka aad haysatid iyada weeyeen. Marka intaa qaybtaa kale ayaa markaa ugu muhiimsan. Haddaba next baynu odhanaynaa oo aynu ku soconaynaa applicationkeena. Halkan wuxuu waa halkii aan kasoo hadalnay haddana kuu sheegaya, leeyahay ageka waa inuu udhexeeyaa 18 jir, 22 jir. Sidoo kale foundationka, maxay ahayd, oo qofka aadaya halkan markaa wuxuu kuu soo saaraya waa foundation. Marka qaybtan waxa weeyaan haddii aad foundationka soo xareysanaysid oo foundationka iyada waxaa la qofka Soomaaliga sen hore u sheegnay videogeena hore, haddii aad IGCSE exam haysatid ama, maxay ahayd, O levelsha ah, inaad, maxay ahayd, markaa aad Aad foundationkan aad xeraysan kartid oo aanad u baahnayn inaad language centerkii aad tagtid oo aad IELTS diyaarisid. Markaa si toosa baad foundationka u tegaysaa oo aad markaa qiimihii kala duwanaa ee koorasyadii ay bixinaysa aad markaa foundationka aad ku baranaysaa, English, mathematicskii. Markaa qeybaha lagaaga baahan yahay waxa weeyeen inaad markaa shan course oo kale aad qaadatay oo English iyo mathka ku jiro ayaa markaa muhiim tahay. IGCSE-ga English iyo math haddaad qaadatay iyo qaybihii kale ama biology ama maxay tahay chemistry hadday kuu soo raacdo, ayada markaa aad kusoo xareynaysaa oo minimumkoodu waxa weeye waa 5 weeye. Marka waa ardayga doonaya inuu foundationka soo xareysto ee IGCSE haysta Soomaaliga inuu markaa tan uu xareysto oo aanu u baahnayn inuu maxay hayto IELTS examka inuu diyaariyo. Marka minimumka waa inaad markaa haysataa 2.8 GPA-gaaga waa inuu yahay, maxay hayto, ardayga foundationka soo xareysanaya. Halkan hoose scholarship requirementiga haddaba maxay hayto, oo iyadana waa tayn kasoo hadalnay, dib uu nagu soo celinaya inaad lacagta ay ka hooseyso 300 ay tahay. Iyadana sidoo kale halkan waxa weeyeen waa koorasyadii yani jaamacadda ay bixinaysa ama qaybihii kala duwanaa IELTS examka, maxay ahayd, markaad kooraskii aad dooratid ee aad kooraskii aad timaadid, yacni facultyada ay ku xiran yihiin. Tusaale ahaan iminka minimumka scoreka Bachelor of Business Administration, Bachelor of Business of Marketing, sidoo kale human resourceka, economiga, social developmentiga, political international relationshipka iyo business bachelor computer science-ka. Minimum scoreka, maxay ahayd toga, marka aad final testiga aad ku galaysid waxa weeyaan waa 5.5 weeyeen. Marka qaybihii ayay si toosa kugu sheegaysaa, yacni overall bandka ay marka ardayga looga baahan yahay. Marka qeybtan waxa weeyeen oo ah examka markaad IELTS oo aynu ka hadli doonaa oo iyada si gooni aynu uga hadli doonaa. Marka jaamacaddii timaadid ee aad kooraskii aad qaadatid, yacni hodhow toole IELTS-ka sidaad u diyaarinaysid iyo bandka lagugu xidhayo inaad markaa aad yearka aad diyaarinaysid inuu kooraskaagu markaa uu ku xidhnaado ay tahay, ayadana markaa ay soo saarayso oo qaybtayada si gooniyeen markaa xoog ugu sharxi doona. Laakiin iyadu importances ay kugu sii xidhayso ma aha iminka, maxay haytooge, inaad kooraskaagii aad iyada, maxay hayto, ay kugu keenayso. Markaa si toosa next baynu odhanaynaa. Marka qaybta iyada si gooniya aynu uga hadli doonaa IELTS inta lagaaga baahan yahay iyo, maxay haytooge, qaybaha ay koorasyada ay la kala xidhiidho ah. Halkan waa academicgii oo iyadana ay ka hadlayso ah, maxay hayto, academic ahaan ardaygu inuu, maxay haytooge, uu dhisan yahay oo qaybaha uu raaco oo applicationka sidiisii aad, maxay hayto, marka aad u heshid. Marka iyada Zoomtoo kale halkan waxay sheegaya inaad interviewga Zoom aad ku galaysid. Marka iyadana qaybtana si gooniya ayaynu uga hadlaynaa ee imika applicationkeena inayn toos u apply garayno. Marka next baynu odhanaynaa iminka. Marka iyaga importanceskeena waxa weeyaan halka ugu sii muhiimsan halkan imano. Halkan marka wuxuu kuu soo saarayaa sidoo kale oo uu kuu sheegayaa waxaan kuu soo diraynaa marka interviewga lagugu yeedho programkii aan ku siinay iyo conditionka jaamacadda iyo certificate requirementiga iyo passportkaaga, qaybihii markaa lagaaga baahnaa marka interviewga lagaaga yeedho ayuu markaa halkan ka hadlaya iyada oo waxa weeye waa interviewga iyo qaybtaas markaa ay la xidhiidhaysaa iyada. Markaa next baynu odhanaynaa. Marka halkan waad arkaysa accepting your offer letterkii buu kuu soo saarayaa, yacni step stepkii jaamacadda markaad applicationkii aad xariistay, interviewga ay kugu yeedho, accepting letterkii ay kuusoo diraysay ayuu markaa uu kuu sheegayaa. Qaybtan uu kuu soo diraya ah inaad confirmation accepting administrationkii inaad jaamacadda ay kusoo aqbashay, inaad markaa passportkii dib usoo dirtid, inaad soo scan garaysid, yacni documentiskii markaa aad dib usoo dirtid ayay iyadu ay tahay. Marka qaybtan iyadana si gooniya waa markaad interviewga iyadu ay tahay processkii ay kusoo aqbalaan ayay markaa iyadu la xidhiidhaa. Marka ayn toos hoos ugu soconno. Markaa fiisihiisaad u apply garaynaysay wixii oo dhan bay markaa ay halkan kusoo tusaysaa. Haddaba waxaan dib ugu noqonaynaa xaggii applicationka oo apply ahayd. Apply baan markaa, maxay ahayd, oo ku noqonaynaa. Previous baad odhanaysaa, dib baad u noqonay. Markaa qaybihii oo dhan buu iminka kaaga soo hadlayaa. Si toosaad markaa xaggan ugu soo dhufanaynaa. Halkan bay halkaa markaa inoo soo saarayso ah submit your application. Halkaa markaa inooga bilaabmaysaa start your application by logging in online application portal. Markaa tanaad ku dhufanaysaa. Markaad halkan aad timaadid, submit your application ayaad markaa ku dhufanaysaa oo waa qaybtan. Qaybtan markaad joogtid waa halkan uu kuusoo saaraya.
Marka halka qaybtaasaad ka xareysanaysaa haddaad arkaysid, waxa weye waa submit your application. Marka start your application baynu odhanaa. Marka imika si toosa baynu applicationkeena u bilaabaynaa. Inaan documentiskii baynu soo diyaarsanay, iminka documentiskii inaan gelino, aynu ku xareyno ayay noqonaysaa. Iminka markuu sida inoogu soo saaro, wuxuu kuu soo saarayaa halkan oo ah important notice ah inaad haddii aad wax khilaafsan ama wax beena aad ku buuxisid inay caqabad kaaga imanaysa camal ayuu markaa ku tusayaa, oo ah inuu ardaygu ogaado. Marka qaybtan waxaad odhanaysaa close baad ka soo odhanaysaa. Kadib halkan ayuu kuu soo saaraya. Marka imika waynu cusubna inagu oo yacni applicationkeena hadda ayaynu bilaabaynaa. Marka waxaan odhanaynaa sign baynu odhanaynaa, sign up, oo inaynu applicationkeena aan bilowno ayay noqonaysaa. Markaan sign in dhahno, qaybtaynu sameynayna waxa weeye inaan markaa email cusub gelino, emailkaaga adiga aad haysatay marka aad gelisid tusaale ahaan. Kadib aynu markaa sameyno marka akoonkii markaa uu kuu samaysmo, oo markaa imika anugu akoonkayga waan samaystay. Kadib wuxuu kuu soo dirayaa inaad emailkaaga markaa koodhka ugu soo diraya inaad koodhkii aad gelisid emailkaaga. Passwordka bedel buu igu yidhi, oo password stronger ka dhigo. Okay, kadib yani passportkaaga inuu markaa strong uu ahaado, passport requirementiga la kulmaya. Marka emailkaagi baad checking garaynaysaa ina markaa ay kuu soo diraan code, oo markaa codekii aad gelisid si aad markaa maxay ahayd tooga uu applicationkii uu kugu socdo. 97130. Markaan applicationkeeni san sameyno, wuxuu kuusoo saarayaa ah file, yacni inuu website-kii adiga iminka marka aad leedahay profilekaaga halkan magacii Khadiija. Marka iminka waxa weeye halkeena welcome to the AIU online application. Applicationkaagi marka halkan uu ka bilaabmaya. Waxaad odhanaysaa start my applying, continue. Haddaba qaybtan waxaynu tusaysaa inaynu buuxino lix qaybood. Weliba qaybtan inama khuseysa inaga, yacni waa declaration haddaad cancel garaynaysid ay marka ay tahay. Laakiin halka ugu horeysa waxa weeye programkii, yacni inaad courseka dooratid programkaaga. Marka afar choice baad leedahay. Afartaa choice waxa weeye inaad yacni afartaadaa choice aad haddii ka koobaad aad maxay hayto kuusoo bixi waayo, tusaale ahaan aad mid aad dooratay, ka labaad ayuu noqon karaa. Laakiin mostly ka koobaad bay tixgeliyaan oo programkaaga maxay ahayd toogaada qaadanaysaa. Haddii if ay arkaan inay arday badan ay programka ay dooratay koobaad oo kale, yani inay programka labaad ama ka saddexaad ay ku siiyaan ay tahay. Marka programkaaga inaad dooratid oo maxay ahayd qaybihii kala duwanaa halkan uu kuusoo dhigayaa 13kii course jaamacaddu ay bixiso. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa inaan ka ugu horeeyaan ka dhigtay human resource management. Kayga ku xiga waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan marketing baan ka dhigtay. Kayga ku xiga waxaabaan ka dhigtay foundation ama maxay ahayd hoos baan u socon karaa oo finance baan ka dhigan karaa. Kayga afaraad waxaan ka dhigan karaa foundation of computing baan ka dhigan karaa, ama waxaan ka dhigan karaa early childhood. Yacni tusaale ahaan buu markaa inoo soo saaray, xagga hoose oo sii socon karta, ama bachelor data science baan ka dhiganayaaba. Marka qaybtan courseskaaga iyada ma edit garayn kartid iyadana, taas waa muhiim inaad ogaatid. Ma edit garayn kartid. Hal mar baad choicekaaga aad leedahay aad wada doordooranaysaa, kadibna aad save garaynaysaa. Kuma soo noqon kartid inaad bedeshid courseka. Sidaas marka aad ku save garaynaysaa iyada courseskaygii markaa kuma noqon karo. Imika tusaale ahaan haddaan isdhaho program selectionkayga aad noqoto wax ka bedeshi, raygayga inaan bedelo ma noqonayso. Already way save gareeyeen oo ah inaan programkaygi maxay ahayd tooge ay saa ku save gareeyeen. Halkan wuxuu ku tusaya intake. Tusaale ahaan iminkaan xareysanayna jaamacadda, intakegayga wuxuu noqonaya inaan October soo galo 2025-ka, 2026-ka, inay full time tahay oo waxbarashadaydii aan dhiganaya ay tahay. Markaa save aynu odhanaynaa. Qaybta program selection markaan kasoo baxno, wuxuu inoo keenay personal information, yacni inaan personal informationkeeni buuxino ayadana ay tahay. Marka qaybta ugu horeysa Khadiija, tusaale ahaan magacii Khadiija Axmed. Markaa tusaale ahaan baynu iskaga soo qaadanaynaa oo ah inaynu ku buuxinayno. Marka adiga waxa lagaaga baahan yahay inaad marka aad gelisid. Tusaale ahaan imika koodhkayga, lambarkayga waxbaan ka dhiganayaaba Egypt something. Lambarkaygina waan soo geliyey. Passport lambarkayga markaa iga rabaa. Tusaale ahaan iyadana waan lambar baan iska soo qaadanayaa.
Marka adiga waxa weeyaan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaad adiga magacaaga aad gelisid, last namekaaga aad gelisid, emailkaaga hore ugu sii jiray, lambarkaaga wadanka aad gelisid, halkan lambarkii aad gelisid. Sidoo kale identity cardka waxa weeyaan waxaad ka helaysaa passport lambarkaaga ayay marka xagga sare uu kaga qoran yahay, inaad lambarkeeda aad gelisid. Sidoo kale typeka markaa uu kuusoo saaray waxa weeye ma Malaysian baa tahay mise foreign? Marka inagu foreign baynu dooranaynaa oo ah international inaan nahay. Marka halkana addresska, yani inaad addresska aad ka imanaysay inaad markaa aad gelisid. Something maxay ahayd toga baan ku buuxinaynaa. Halkana postcodeka, inteena badan inagu postcode ma lihin wadamadeena Soomaalidu ay joogaan oo maxay ahayd toga way kooban yihiin de inaynu addresskii oo leenahay. Marka addresskaaga xaafadii aad degnayd iyo postcodeka lambarkana 11 baabad qaadan kartaa ama 00 baabad ka dhigi kartaa. Citydana caasimadii baad markaa maxay ahayd toga aad gelin kartaa, iyadana aad markaa aad ka imanaysay. Something baynu gelinaynaaba h. Marka xagga aynu kaga soo baxno, countrygii baad iyadana aad gelinaysa halkan, oo iyadana countrygii aad wadankii aad joogtay baynu gelinaynaa. San baan iska soo qaadanaynaa. Halkan waxa weeyeen personal detail, yacni ma female baa tahay mise male, yacni inaad markaa aad gelisid. Female baynu dooranaynaa. Halkan waxa weeye religionkaaga, ma Islam baynu markaa dooranaynaa, xagga inuugu jirta oo diintii aynu markaa aynu Islam baynu markaa qaadanaynaa. Halkan waxa weeye waa marital statuskaaga, waxa weeyaan yacni xaaladaad ku sugan tahay oo ah single, yacni inaan markaa single doorano, waayo qaybtii hore haddii aad lamaane ama maxay xaas leedahay ma ogola oo scholarshipka kuma siinayaan. Datekaagii dhalashada iyadana dates baynu gelinaynaa halkan, sample tusaale ahaan aynu qaadanayno 2020, yani 1998, tusaale ahaan 2000 kala. Yani halkan waxa weeye country of birthkaaga, yani aad haysatid oo kala, inaad iyadana aad markaa aad gelisid oo countrygaagii ah. Nationalitygii markaa iyadana inaad halkan gelisid oo markaa aad wadankaagii aad ka imanaysa aad gelisid iyadana ay tahay. Marka intaa aynu kasoo baxno, xaggan hoose wuxuu inoo soo saarayaa waxa weeyeen waa number of siblingskaaga aad haysatid weeye oo caruurtiina, yani exclude adigu markaa kuma jirta, yani numberka adiga caruurtiina aad haysatid ayaad markaa aad gelinaysaa. Tusaale ahaan aad tihiin baan ka wadaa, not haysatiin, sorry. Yani waxa weeyeen inta caruur aad markaa aad tihiin, tusaale ahaan labo ama maxay ahayd togashan intaad tihiin baad markaa aad gelinaysaa. Halkan marka wuxuu kusoo saarayaa "Are you transfer from another institution for Malaysia?" Yani ma jaamacad kaloo Malaysia aad kasoo transfer garaynsanaysaa ayuu kasoo bedelanaysaa? Markaa no weeyeen oo ma dooranaysid, wax tick ma saaraysid. Xaggan markaa waxa weeyaan accommodation. Marka halkan wuxuu kuusoo saaraya, wuxuu kuleeyahay ma rajaynaysaa inaad joogtid hostelka jaamacadda? Marka inagu haa baynu odhanaa, tan tick bayn saaraynaa. Halkan waxa weeye waxyaalaha disability, yacni wax ciladahaas kala duwan miyaad ka cabanaysaa, wax xanuunaa miyay jiraan oo illness oo aad ka cabanaysid? Marka maya wayn dhaafaynaa. Wax allergyga oo aad ku leedahay oo markaa miyay jiraan iyagana ayay tahay. Qaybta markaan kaga soo baxno, marka iyadana waxaba yaraata tick ama saarsoos kasoo dhaafaysaa. Halkan markaa qaybteena kale waxa weeyaan waa passport informationkeena weeyaan. Passportkeena xilliga dateka markaa labada waqti way kugu qoran yihiin, dateka u dhacayo iyo dateka maxay ahayd oo aad qaadatay. Markaa waynu ku qoraynaa something 2022kii, yani datekaaga marka wuxuu dhacayaa 2003da 2028ka. Tusaalahaan xilligaasuu expire passportkaygu yahay baad ka wadaa, xilligana waa xilliga aad qaadatay camal oo kala. Yacni halkana waa passportka halkaad ka qaadatay oo kala. Iyadana inay tusaale ahaan markaa ay maxay ahayd ooga passportkaaga placeka markaa ay tahay ama issuegu uu yahay ama wadanku yahay inaad markaa aad gelisid ay tahay. Xaggan hoose wuxuu ku leeyahay "Are you holding any type of Malaysian migration pass now?" No ba markaa tahay oo markaa waxaba yaraato oo adigu ma saxaysid. Markaa hoos baynu applicationkeena usoo soconayna ah legal ama parent guardian information, waa qaybtii family la xidhiidhay baa maxay ahayd familyga, siiba aabaha iyo hooyo inaad markaa aad ku buuxisid. Imika waxa weeyaan ka ugu horeysa parentigaagu ama waalidka mees qabaan, mees fureen, maqaar baa dhintay, yacni inay markaa uu ku weydiinayo. Tusaale ahaan married baan qaadanaynaa. Yani qofka ugu horeeya waa fatherka. Fatherka markaasaad maxay ahayd ooga aad ka hadlaysaa oo aad qoraysaa magaciisii.
Axmed tusaale ahaan identitygiisa, passport lambarka uu ku qoran baad markaa aad gelinaysaa. Xaggan aad imanaysaa, passport lambarka ayaad markaa gelinaysaa. Xagga nationalitygii baad u dooreysaa oo uu kasoo jeeday aabo yani. Marka haddaynu ku socono qaybtan, waxa weeye lambarkii markaa baad gelinaysaa aabo maxay ahayd togo uu lahaa. Sidoo kale relationshipka kaaga dhexeeya, yani already halkan ay ku caddeeyeen father. Marka fatherki waa inaad doorataa oo inuu aabo yahay. Occupationkiisa, shaqada muxuu ka shaqeeyaa? Tusaale ahaan waa teacher bayn leenahay, waa teacher, waa macalin bayn leenahay. Salaryga muxuu qaataa? Tusaale ahaan leenahay waa $200 baa soo gala ayayn leenahay. Marka wixii incomekee soo galayay. Marka intaa ayn kaga imano qaybtan, waxay soo galaynaa hooyo Xamdi. Tusaale ahaan Xamdi identityga passportka ay haysato lambarkeeda ku qornaa ayaan markaa kusoo galaynaa, ama lambarka maxay ahayd tooge passportkeeda ku qoran ama kaarhka dhalashada sinjiyada ay doontaa haysata markaasaad ku qoraysaa. Nationalitygeedii marka iyadana maxay ahayd tooge wadan bayn dooranaynaa, yani adiga wadankii ay ka tirsanayd. Inagu waxaan imika aynu bixinaynaa waa sample, waa tusaale weeye. Marka inaad adiguna sidaa kadaalika aad u samaysid, xogtaada aad u gelisid ugu saxsanayd bay tahay. Marka halkan waxaan gelinaynaa lambarkeedii oo lambar baynu iska gelinaynaa. Sidoo kale relationshipka kaala dhexeeya waa hooyo, mother bayn dooranaynaa. Occupationkeeda tusaale ahaan hooyo waa house wife bayn leenahay, hooyadana qaybtaas ah oo waa xaas bayn leenahay hooyo. Marka halkaa qaybta kaga imana hooyo salarygeeda zerogaasaynu ku daynaynaa oo yacni hadday xaas tahay markaa ma shaqeysa camal bay ka dhigan tahay. Haddaba qaybtan waxa weeyeen waa referee. Yani referee waxa weeyeen inaan qorno laba qof oo yacni adiga backgroundkaaga og, xaaladaada yacni og, tusaale ahaan macalinkaagii ama maamulahaagii ama qofka maxay hayto aabo ugula shaqeeyo, maxay hayto qof kamida, yacni laba qof ama adeerka, yacni inayn markaa aynu qorno. Markaa tusaalahaan waa tanka ama lecturerkaaga ama employer qofka u shaqeynaysa ay tahay. Marka ama laba macalin oo macalimiintaadaad kasoo qoranaysa iyo maamulahaaga. Axmed tusaale ahaan hd baan soo qaadanay, lambaradooda, emailadooda ayay markaa maxay ahayd tooge ay tahay inaad gelisay gmail.com. Sidoo kale relationshipka kaaga dhexeeya waaba macalinkaygii, waxaan leeyahay biology ama maths teacher baan leenahay, maths teacher. Marka capital waad ka dhigan kartaa, small, maths teacher baan leenahay. Relationshipka kaala dhexeeya waa maxay? Addresska markaa uu ku sugan yahay, addresskii iskuulkaaga baad qori kartaaba. Sidoo kale halkan waxaan gelinaynaa qof kale magaciisa oo tusaale ahaan Xasan. Xasan baynu gelinaynaa, Xasan. Hagana saan wax kale inoogu xirin, magac baynu gelinaynaa, Axmed. Sidoo kale halkan waxaan gelinaynaa maxay ahayd toga lambarkiisii baynu gelinaynaa, emailkiisii baynu gelinaynaa, Xasan something gmail.com. Marka halkan aad soo gelisay relationshipka kaala dhexeeya waaba principalkii baabad leedahay, ama waxa weeyaan waa macalin, labadaadii macalin macalin kusoo celin kartaa oo waa same, ama English teacherkay baabad odhanaysaaba, waa English teacherkayga. Marka relationship kaala dhexeeya waa English teacherkayga baad markaa leedahay. Marka addresskii baa halkan aad gelinaysaa, addresskii something maxay tahay. Kadib waan save garaynaynaa. Marka imika waad aragtaa oo lambarkii wii diidan yahay, lambar saxa buu leeyahay geli, yacni 4378. Lambaradii wadanka maxay ahayd? Imise lambar? Lix lambar. Tusaale ahaan halkana 063489 7. Inayn marka aynu hubino si aanu cilad aanu noogu keenin ayayn marka aynu hubinayna. Marka iminka qaybtaas saasaynu kaga soo baxnay oo qaybtaas saasaynu ku save karayn. Marka qaybta iyada wax waad bedbedeli kartaa oo iyada maxay ahayd tooga waa caadi. Qaybtan dambe oo iyada waad wixii kaa khaldan waad soo bedbedeli kartaa, sidii qaybtii hore lama mid ahaa programka, laakiin qaybtan waad saxsaxan kartaa, waad hubin kartaa. Marka qaybteena xigta bayn leenahay maxay ahayd tooga next oo ah save.
Marka halkan waxa inoo soo saarayaa waxa weeye high school levelkaaga, yacni inaad marka ay tahay. Marka qeybtan aynu iminka imanay oo ah qeybta high school qualificationka, oo ah inaynu buuxino. Marka qeybta ugu horeysa waxa weeyeen inaad high schoolkaaga aad buuxiso, siiba qeybtii saddexdii sana marka form fourka laga reebo. Marka inagu waxaan dooranaynaa high schoolka. Haddaad qeybahan kala duwan haysatid, laakiin inta badan high schoolkaas ay noqotaa saddexda sano, form one, form two, form three, yacni ay marka ay noqotaa gradeska high schoolka. Marka saa u dooratid, waxa weeye yearkaad dhamaysay halkan oo kuu soo saaraya. Tusaale ahaan labadi kun iyo waxaad dhamaysay 22-kii baad dhamaysay iskuulka. Sidoo kale iskuulka magaciisii san baynu iska soo qaadanaynaa. Adiga markaa iskuulka magaciisii baad gelinaysaa aad ka dhamaysay, adresskiisii baad markaa aad gelinaysaa iyadana oo iskuulkaaga halka ku yaalo. Marka qaybtan kale waxa weye iskuulka countryga ku yaala, iyadana san baynu gelinaynaa. Sidoo kale Englishta, yani qaybtan wuxuu kusoo saaraya marka intaa aad gelisid Englishta iyo mathska form fourkaaga waxaad ka keentay baad marka aad ku qoraysaa, gradekaad ka keentay. Tusaale ahaan 96 something ama 89. Xaggana waxaan odhanaa 70 ama waxaan odhanaa 90. Marka waa English scorekaaga intaad ka keentay iyo mathkaaga intaad ka keentay, siiba high schoolka shahaadadaada certificateka form fourka ayaad markaa aad ku qoraysaa. Markaan qaybtaa kaga soo baxno, waxaan iyada eegaynaa high school academic qualification. High school academic qualification waxa weye waa imika waa form fourkii weeye, iyadana inaynu buuxino. Marka qaybta haddaad A level haysatidna A level baad gelin kartaa, haddii kalena form fourkaaga iskuulkaagu maxay ahayd tooga shahaadada ay form fourka. Marka waa high school 12 baad markaa dooranaysa, iyada ku khusaysa ay tahay. Kadib halkan waxay noqonaysaa yacni magaca iskuulka aad u bixinaysid, sorry, yacni certificateka aan dhamaynay ee aan high schoolka ka dhamaynay magaceed. Marka inaga waxay certificatekeena high schoolkeena waxa weye waa secondary educational certificate. Shahaadadaada form fourka magaca ku qoran ayaad markaa aad gelinaysaa oo ah secondary. Waaba halkan aniga soo qoray. Waxa weeye waa secondary educational certificate-ka. Marka shahaadadaada hubi magaca kuugu qorana form fourka ee ugu dambeeyay gradekaasaad gelinaysaa. Sidoo kale qaybtan waxa weeyaan waa iskuulka halka ku yaalo, iyadana sam ayaan odhanaynaa. Sidoo kale adreeskeedii baan markaa gelinaynaa, iskuulkaaga adreeskiisa geli. Halkan markaa wuxuu kuu soo saarayaa xilligaad kusoo biirtay iyo xilligaad ka baxday. Tusaale ahaan waxaan ka baxay bishii labaad labadeedii 2018-ka, 2018-ka ayaan soo galay baan ka wadaa oo iskuulka soo galay. Waxaan dhamaystiray 2022-kii, oo marka afartii year halkaasay kaaga eeg tahay. Qaybtan markaa waxa weeyaan inaad gelisid, maxay ahayd tooge, inaad gelisid qaybtii scorekaaga certificate-kaaga high schoolka celcelis ahaan form fourka wixii aad heshay inaad marka halkaa aad gelisid oo aad ka keentay inaad markaa aad gelisid. Markaa wararka qaar yani waxaa laga yaabaa inaad 18 ama 19 aanad ku xisaabin, oo sidoo kale aad ku xisaabisid A star, A minus. Markaa sidoo kale waad gelin kartaa, laakiin inta badan waxaa muhiima inaad gelisid percentage oo kale 90 intaad maxay ahayd tooga aad ka keentay oo kale inaad gelisid baa ugu muhiimsan. Qaybtan waxa weeyeen waa English proficiency qualification. Marka halkan wuxuu kuusoo saarayaa national language haddaad haysato, waa qaybtii ahayd inaad yearka ka boodid oo aad 3 years jaamacadaada aad kusoo koobtid oo aad for markaad maxay ahayd tooga aanad aadin foundation ama language center oo IELTS aynaana diyaarin. Marka imka si toos ayaad markaa u gelaysaa waa haddaad haysatid Englishta. Haddaad haysatid marka English baad dooranaysaa. Kadib English markaad dooratid, wuxuu kusoo saarayaa qaybahan: ma IELTS baad haysataa, ma TOEFL baad haysataa, mise qayb kale oo English kalaad haysataa? Kadib scorekiis baad gelinaysaa. Marka haddaa intaaba aanad haysan, adigu waxaad dooranaysaa non English baad dooranaysaa, oo ah inaad maxay ahayd toogay aanad Englishta aanad haysan. Marka afartii years baad qaadanaysaa iyo halkan aad ku diyaarinaysaa. Markaa save baan odhanayna. Qaybtaas saas baan iyaga uga soo baxnay oo aad ku dhamaystirtay, oo iyadana xogtaadiyo saxaad markaa aad gelinaysaa. Haddaba qaybtan iyadana aynu hore usoo sheegnay waa qaybtan halkan ay taalo ee maxay ahayd tooge ugu muhiimsan iyadana. Halkan haddaad aragtid waa scholarship maxay tahay application. Marka wuxuu ku yidhi, "If you have inquire about the scholarship, you can reach us." Haddaad information haysid ama su-aal aad qabtid, yacni scholarship letter, scholarship emailka nagala soo xiriir. Marka waxa halkan uu kuusoo saarayaa scholarshipka Ay jaamacaddu, maxay ahayd togo, fullka ay bixinayso waa maxay? Waxa weeyaan waa tuition feega oo meeshii waxbarashadii weeyaan oo dhammaystiran, accommodationka meeshii aad seexanaysay, sidoo kale monthly allowance, yacni lacag dheeriya inay ku siiso, oo videogeynii hore aynu kaga soo hadalnay inta marka ay jaamacaddu ku siinayso. Haddaanay full scholarship aanay kusoo aqbalin, waxay ku leedahay partial scholarship haddaad heshid, maxaa kugu jira? Waxaad kugu jira tuition feegii oo quriyaata, ama waxa weeyaan tuition feegii iyo accommodationkii, or waxaa kugu jiraya tuition feegii iyo monthly allowance ayaa markaa kugu jiraya. Inaad midkood aad weydid baa laga yaabaa, bay ku leedahay, oo ah ama accommodation inaanad helin meeshii aad seexanaysid oo adigu iska bixisid, ama inaad allowancegii lagaa goosto, allowance inaanad helin, ama in only tuitionka, waxbarashadu inaad heshid, laakiin qaybtan kale aad iska bixisid ay tahay ayaa markaa ay cadaynaysaa, oo iyada ah inaad partial scholarship aad heshay. Marka inta badan waxeedu waa full scholarship. Haddii aad half heshidna waa if weeyeeno. Ifkana waxa weye waxbarashadii dhan bay kaa kafaalo qaaday, laakiin waxaad iska bixinaysaa meeshii aad degaysay oo iyadan, maxay ahayd tooga, iyo cuntadii ayaad markaa iska bixinaysaa, ama waxay ku siinaysaa cuntadii meeshii aad degaysay iyo waxbarashadii ee waxaad iska bixinaysaa waxyaalaha nolol maalmeedkaagii aad cunaysay baad iska bixinaysaa. Marka inta badan waa if, laakiin jaamacaddan waa full scholarship dhammaystiran weeye. Marka qaybtan kaga soo hadalna waxay ku leedahay: "Are you referring organization?" Ma cid baa, yani ma organization baa ku aad ka hoos timi oo, yani, maxay ahayd tooga, ku wada? Marka waan iska dhaafaynaa. Sidoo kale, miyay wax walaalada ama relativekiinu ay jaamacadda dhigtaan oo AIU sponsor garaynaysa? Iyadana markaa wax tick ma saaraysid. Haddaba su-aalahan ayaa iyadana, maxay ahayd tooga, ugu muhiimsan oo aad ka jawaabaysaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan: "Why should the Al-Bukhari Foundation sponsor you?" Maxay Albukhaari jaamacaddu ay ku sponsor garaynaysaa? Siiba qeex. Halkan hoose waxa ku taala waad arkaysaa: "Describe your financial need", yacni adigoo sheegaya waxay kuu sponsor garaynaysa inaad sheegtid. Marka waxaad odhanaysaa, maxay ahayd tooge, waxaan jecelahay inaan facultyga kaaya kaa barto, yacni waxbarashadaydu iima awoodeyso, waayo wax intaasoo caruuraan ku koobannahay, aabbaha intaas ama hooyada intaasay qaadataa, maxay ahayd tooge, income ama dhaqaalana soo gala naguma filna inaanu, maxay ahayd tooge, ku fargareeyo waxbarashadayda aan sii wato. Taa macnaheedu haddii aan sponsorka aan helo, wax badan bay noloshayda ka bedelaysaa. Marka inaad English taas oo kale aad qortid oo aad marka aad samaysid ay tahay something like that, ma marka aad 150 words ah ugu yaraan inaad ka qortid ay marka ay tahay. Sidoo kale su-aasha kale waxa weeyaan: "How will the scholarship impact your future?" Yacni haddii scholarshipkan aad ku guuleysatid oo aad heshid, sideebuu noloshaada uu ka bedelaya futureka? Halkan waad arkaysaa: "Describe your future aspiration." Marka tan iyadana sidoo kale 150 word weeyaan. Marka iyadana sidoo kale waxaad odhanaysaa: haddii aan ku guuleysto scholarshipkan, yacni nolosheyda waxaan kafaalo qaadaya inaan waxbarashadeydii si xora oo aanan wax financial caqabad ahaan aanan ka warwarayn inaan dhigto. Sidoo kale inaan markaan, maxay ahayd tooge, aan waxbarto, inaan communitygaygana wax ku celin karo, dadkaygana wax u qaban karo. Yacni inaad adiga naftaadii aad ka hadashid suuba scholarshipkan uu kuu bedeli karo, inaad muuqaal ahaan, yacni aad markaa aad sawiratid, aad qortid 150 words ugu yaraan aad markaa aad ku qortid oo aad naftaada qeextid sidaan uga caawin lahaa. Dee waxa qof sidaasoo noloshayda bedela oo wax badan noloshayda ka bedela ayaa noqon lahaa. Marka inaad yadina aad qortid. Sidoo kale halkan waxa weeyaan: "What makes you suitable good Kenyan?" Haddaba halkan waxa weeyaan inaan ku doorano oo aad Kenyan ku habboon aad noqotid, maxaa ku qeexaya? Miyaad haysataa wax relevant skill ah ama xirfad ama wax achievement aad samaysay ama wax education ama wax shaqo aad qabatay? Tusaale ahaan, haddii aad, maxay ahayd tooge, aad shaqooyin aad qabatay, haddii aad communityga aad caawisay oo kale, waxaan qabtay volunteer oo ah inaan, maxay ahayd tooge, communitygayga aan ku celiyey, inaan sidaas sameeyey, inaan iskuulkayga aan, maxay ahayd tooge, aan ka ahaa leader, inaan ka hogaamiye, maxay ahayd tooge, teamka isku xidha, inaan hogaamiye aan ahaa, maxay ahayd tooge, classka maamula. Yacni inaad adiga skillkaaga inaad, maxay ahayd tooge, aad sharaxdid oo aad tiraahid waxaasaan ku wanaagsanahay, waxaan ku wanaagsanahay, waxaan rajeynaya inaan, maxay ahayd, wax badan aan kaga qayb qaato campuskii jaamacadda, yacni wax badan maxay ahayd tooge aan markaan ku noqdo.
Marka halkan waxaan kusoo buuxiyey oo insha Allah adiguna saasoo kale aad u buuxinaysaa. Waayo baad u dooratay Albukhaari? Saddexdaas su-aalood ayaad markaa ka jawaabaysaa. Waayo baan kuu dooranaynaa? Maxay ahayd financial backgroundkaaga? Yani markaa aad buuxisid ayaa markaa ugu muhiimsan. Markaa save baynu odhanaynaa. Markaa qaybtaas sidaynu uga soo hadalnay inaad markaa intaasoo English adiga kugu saabsan ee Soomaaligan ku sheegay inaad markaa aad maxay ahayd aad qoratid oo aad submit garaysid ayaa ugu muhiimsan, waayo ada naftaada og wixii aad qabatay, wixii activityyaada, si wax badan ay kaaga caawiso scholarshipkana marka ay kusoo aqbalaan. Markaa save aynu odhanaynaa. Markaan save aynu odhano, halkan aad arkaysaa inay documentskii oo dhan aynu soo xareynay oo ah qaybihii kala duwanaa. Marka qaybtan waxa weye waa qaybtii afraad, yacni qaybtii ugu dambeysay weeyeen oo documentskeenu baan ku wada upload garaynaynaa, oo inaan wixii oo dhan kala duwanaa inaan markaa aynu soo wada xareyno oo aynu ku wada upload garayno. Marka qaybta ugu horeysa haddaynu eegno requirementskeena waa kuwan. Marka waa in maxay ahayd important informationkaad ku upload garanaysa inuu PDF only, waxaa la aqbalay inuu PDF yahay ama JPEG ama PNG inay yihiin inaad markaa ku upload garaysid. Marka halka waxa weeye profile photodaada, sawirkaaga dooro, yani sawir baynu iska dooranaynaa inaynu markaa ku buuxino. Sidoo kale xaggan adiga markaa sawirkaaga baad dooranaysaa, certificatekaagii dooro buu kuleeyahay high schoolka. Markaa certificatekaagi baad gelinaysaa high schoolka. Iyadana sawirkan unbaan kusoo dari ama kanaan kusoo dari, aan kan ku sareeya kusoo daro sawirka, sawirkan aan kusoo dari. Marka adiga certificate ahaan PDF ahaan baad marka aad kusoo daraysa. Marka waa sample un baynu soo qaadanaynaa. Adiga documentiska lagaaga baahan yahay. Family home outside view, kan waxa weeye waa gurigiina dabadiisa inaad sawir ka qaadid oo markaa aad soo dirtid oo sawirkiisagana aad kusoo upload garaysid oo aad kusoo dirtid weeyeen. Sawirkii baan halkaa isagana soo gelinaynaa. Markaan halkaas soo gelino, haddana waxa weeye waa family kitchen, family home kitchen view, yani iyadana kitchenkiina inaad sawir kasoo qaadid oo aad sawir aad markaa soo dhigtid ay tahay. Markaa kana samplekan ay soo qaadanayna aynu ku gelinaynaa. Marka halka kitchenka aad soo gelisid, waxaa ku xigta mother's identification, yacni certificate original copy of your mother. Haddii ay markaad haysatid certificate-kii hooyada ama passport dhalashadeedii ama hadday dhimatay inaad cadaysid. Marka haddaan haysano waa iska dhaafi kartaa, problem maaha. Haddii aad haysatidna waad gelin kartaa. Sidoo kale mother income, yacni dhaqaalihii. Marka warqadii aynu la degnay ayaad halkan gelinaysaa oo aad soo buxbuxisay ayaad marka iyada soo gelinaysaa. Markaa tusaale ahaan sawirkan ay kusoo celinaynaa. Markaan halkaa taa soo gelino, waxaan xaggan hoos usoo baxaynaa. Marka qaybtaas waxa weeye waxaan kaga soo baxnay waxa weeye mother's educationkeedi. Sidoo kale qaybtan waa anagii sheegnay, waxa weeye waa qaybta aanad markaa haddii aad haysatidna waad gelin, haddii aanad haysanna waad iska dhaafi kartaa. Halkan marka waxa weeye waa optional document if it's capable, yacni optional documents weeyaan haddii aad haysatid. Waa highest academic certificate oo iyadu maxay ahayd tooga ay muhiim tahay inaynu gelino. Marka qaybta intaanan u gudagelin, aan xagga sare u baxno, xagga sare inaan soo dhamaystirnaa. Qaybtan waxa weeyaan waa identify the documentskaaga, yacni certificate copy of your passport. Passportkeena markaa halkan soo gelinaynaa, inaga passportkeena laga rabay. Halkan high school transcriptgeena 3da sano ah, form 1, form 2, form 3 ayaynu markaa soo gelinaynaa oo iyadana inaad soo saartid ah. Markaynu qaybtan kaga soo baxno, waxaan soo gelinaynaa halkan family home living, yacni qolkii hurdada oo aynu soo sheegnay baad markaa soo gelinaysaa, sawir kasoo qaadaysaa qolkiini hurdada. Kadib markaad soo gelisid, xaggan hoose documentskii un baan xaggan qaybtan ugu dambeysa ku upload garaynaya. Waxaasoo dhan markaa soo dhameysid, halkan waxa weeye waa father's identification certificate original copy of your father. Waa sidii kadaalik hooyada, yacni inaad hadday haysato, hadduu aaba haysto passport inaad gelisid, haddii uu dhintay warqadii cadaynaysa inuu dhintay aad gelisid. Haddii aanad haysan ama aanu haysan, waad iska dhaafaysaa. Marka qaybtan kale waxa weeye waa father's income slip. Waa sidii kadaalik, warqadan hooyo iyo warqada aabo waa isku mid. Dib un baad ugu soo celinaysaa warqadii aan soo daabacanay ee aan soo saxiixnay, aabo meesha ku shaqeeyay ugu horeysay inaad la soo baxdid aad ahayd.
Sidoo kale waxa weeyaan halkan waa certificate-ka waxa weeyaan oo, sorry, yani xagga hoose aan soconno, waa qaybtan utility billka. Utility billka marna waxayn waa inaynu ku attach garaynaa warqadii aan la soo degnay. Sidoo kale iyadoo gooniya ayaad markaa iyadana aad gelinaysaa halkan, oo aynu markaa halkan ku xareynaynaa, oo qaybtii goonida ama warqadii leyrhka biyaha ama tii, maxay ahayd tooge, ama tii biyaha ama tii leyrhka, labadaa mid unbaad gelinaysaa. Markaan halkan kasoo baxno, qaybtan waxa weeye waa qaybta iyadana, maxay ahayd tooge, ay tahay if, yani wuxuu ku leeyahay waa if, laakiin wax badan bay kaa saacidaysaa, waayo waa documents aada u muhiima. Optional documents bay ku dhaheen, laakiin waa optional documentska qaar baa muhiima. Tusaale ahaan high state academic certificate-kaaga waa form fourkii shahaadadaada inaad gelisid ay muhiim tahay, oo iyada inay kala maarmaan ay tahay inaynu xareyno. Marka iyada wuxuu ku leeyahay waa if weeyaan, waayo qaybtan haddii aanad foundationka aad xareysanaysid baa marka ay tahay, maxay ahayd tooge, if tahay, waa iska dhaafita. Laakiin adigoo doonaya inaad 4 yearska jaamacadda aad wada dhamaysatid, aad IELTS-ka aad diyaarisid, waa kuu muhiim, waayo already waad form four, maxay ahayd tooge, waad haysataa certificatekeedii. Marka certificateki baan gelinaynaa. Halkan waxaan kusoo celinaynaa transcript, highest academic transcript baan kusoo celinaynaa aan xagga hore kasoo gelinay. Markaan halkaas soo gelino, qaybtan waxa weeyaan waa scholarship letterka, waa warqadii aan kasoo hadalnay inuu macalinkaaga kusoo qoro oo adiga kaa hadlaysay oo shaambadaysan oo iskuulkii aad markaa aad kasoo qoratay badyadana aad gelinaysaa. Markaan intaa gelino, halkan waxay noo soo baxaysa waxa weeyaan iyadu waa English proficiency, yani haddaad English tahay si certificate-ka sidaad yearkii aad uga boodid oo yearka aanad qaadan, si intaa English haddaad haysatid waad xareyn kartaa, waad submit gareyn kartaa, waad ku upload gareyn kartaa. Haddii aan haysana dhib ma laha. Tanna waxa weeye waa warqadii cadeynaysa inaad hay'ad ama organization ay adiga aad ka socotid ay tahay. Marka documentskeena intaasaa ugu muhiimsan. Horena saynu soo sheegnay, intiiyo wada PDF iyo, maxay ahayd, JPG gaasa ayaad gelinaysaa ee ku upload garanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa samee, save and continue. Iminka labada dhinac wuxuu inoo soo saaray inaanan upload garayn waa option, yacni wuxuu diidayaa inaan PDF ahaan oo kale inaanan, maxay ahayd tooga, aanan ka dhigin. So, utility billka yani waa inay PDF ahaan. Waad arkaysaa, family view is required, yani wax kasta waa inaan sawir un ahaan, laakiin inay documentskii aan sidii ay nagu dhaheen u raaca, inay markaa u raacno weeyeen. Marka imika haddaad halkan aragtid profile photodii iyo, maxay ahayd, qaybaheedii kala duwanaa uu diiday inaan sawirkii marka aan ku egeegay inuu ii galo. Marka waxay noqonaysaa inaan documentska saxda aan geliyo camal oo kala. Marka inagu sample ahaan baynu soo qaadanaynay, marka inaan documentskeena aan dib u gelina bay noqonaysaa. Qaybtan si aan u wada saxno, aan dib ugu noqdo, waxaan ku upload garaynayaa documentskaaga view, yacni inaan upload gareeyo weeyaan. Upload, inaan ku wada upload gareeyo weeyeen, waayo upload maan odhan, sorry, inaan upload dhaho say documentskii aan markaa u doortay ay tahay. Upload baan odhanaynaa. Family outside viewgii sawirkii. Upload baynu odhanaynaa sawirka. Markaa qaybta iminka inoo dhiman waxa weeye inaynan buuxbuuxin oo sample ahaan uu inoo diidayo. Utility billka upload baynu odhanaynaa, iyadana upload baynu odhanaynaa. Marka wayna waxaan oo dhan ku upload garaynaa. Imika qaybaha hore baad arkaysaan siduu inoogu qaatay. Marka upload waa inaan dhahnaa, yani already waan soo geliyey oo documentskayga waan soo geliyey, inaan markaa upload dhaho unbuu doonayaa. Qaybtan father's income-kii inaan markaa iyadana soo geliyo. Marka open markaan dhaho, Waa inaan, maxay ahayd, toogaan ku dhahaa upload. Waa inaan dhahaa upload. Waa inaad markaa adiguna tiraahid siduu documentska kugu galo. Waad arkaysaan inuu iminka view inagu leeyahay. Inaad markaa iska hubisid oo inaad documentskaaga u saxsan yahay, sawirkii inaad ugu saxsanaa inaad gelisid. Waayo imika anigu haddaan saa ugu dhufto, wada waxaan ka dhigay waa subscribe. Marka weeyeenka ugu weyn aan markaa aynu gelinay. Aynu markaa ku soconno qaybteena. Waxa weeyaan iyadana halkan qaybteena familyga, maxay ahayd, tooga waa halkan iyadana aynu gelinay oo ah chickenkii. Marka xaggana waxaan ku upload garaynaynaa father incomekii. Iyadana already upload un baynu odhanaynaa. Marka qaybahan oo kala duwan oo wada upload un baynu kusoo wada odhanaynaa, casaanka inoo soo saarayo. Xaggan sidoo kale mother identificationkeedii, yacni iyadana haddii aynu markaa ku upload garaynayno, waan ku upload garaynaynaa. Inaynu gelino ayuu markaa rabaa upload, si markaa halkaa aad ugu aragtid, aad u view garaysid documentskan ma saxsan yahay mise, maxay ahayd, tooga ma saxsana, aad markaa aad u wada hubisid. Marka qaybtana iyadana waxa weeyaan upload baynu odhanaynaa. Marka qaybtaas iyadana saas baynu uga soo baxnay. Xaggan iyadana optionalka certificatekeena waynu ku upload garaynaynaa. Sidoo kale kan waynu ku upload garaynaynaa. Maxay kale inoo hadhay? Kanna waynu ku upload garaynaynaa. Marka imka halkaas si toosa bay inoogu wada gashay oo documentskeenii wixii oo dhan inoogu wada saxsan yihiin. Marka save baynu soo dhahnay. Marka halkii ugu dambeysay imika soo gaadhnay oo ah declaration, oo ah inaynu applicationkeenii aan dhahno, maxay ahayd, togo inaan agree garayno. Marka inaad akhridid oo qaybtan ugu muhiimsan ay tahay, oo ah ka koowaad oo kale ah inaad xogtan aad buuxisay inay run tahay oo wax haba yaraato beena aanay ku jirin, ayadoo muhiim tahay. Waa midda labaad oo inaad, maxay hayto, wax information oo false iyadana aanad, maxay hayto, ku buuxin. Haddii wax beena oo aan islahayn aad keentid, yacni applicationkaaga waa la reject garaynaya ayay markaa ka wadaa. Sidoo kale yani inay xogtaadu ay, maxay hayto, safe tahay oo only jaamacadda una ay eegeyso, yani wax dibadda aanay kaaga baxayn aanay ahayn. Sidoo kale inaad, maxay hayto, aad fahantid oo interviewgii aad step stepka iyo condition letterkii, programkii iyo which aad apply garaysay inaad maxay hayto aad aqbashid, oo yacni haddii aad programkaaga aad dooratid inaanay bedel lahayn oo maxay marka aad agree garaysay already oo aad aqbashid. Marka wuxuu kuusoo saaraya wax illegal ah haddaad samaysid, yani inaad maxkamadda aad u gudbaysid. Marka qaybtan waxa weeye inaad xogtan aad, maxay ahayd, tooga aad raacdid oo ah waan raacay, wax caqabado waxaasoo dhan inaanay igaga imanayn ay tahay. Marka waxaad oranaysaa I have read and accept all the declaration statement, kadibna submit. Falilahi alxamdu, applicationkaaga saasaad ku submit garaysay. Congratulation. Marka waxa weeye waa next step inaad sugtid oo interviewga ay kugu yeedhaan oo next stepska kale marka ay jaamacadda processkeeda ay ku bilowdo. Intaas buu marka applicationkeeni uu ku eegyahay. Halkaasaana markaa profilekaagi, maxay ahayd, toga aad ku submit garaysay. Marka inagu ma submit garayn karno, waayo xog beena bayn markaa submit garaynayna. Sample ahaan un bay ahayd applicationkeenu oo
Maasha Allah, halka waxaan kusoo xidhnay ama applicationkeena halkaa uu inaga eegyahay. Markaan sidaa u submit garayno, stepkeena xiga waxa weeye in interviewga inayn sugno oo noogu yeedho. San videogii hore ku sheegnay, interviewga qofku waxay ku qaadataa 3 weeks ama one month ama 2 weeks ama 2 month, intaa u dhaxaysa ayaad markaa interviewga sugaysaa. Haddaba interviewgana sida looga gudbo ama su-aalaha inagaga iman kara si aynu diyaarino, waxaynu kaga hadli doonaa videogeena xiga, insha Allah. Channelkeena wax badan baynu kusoo gudbinaynaa fursadooyinka dhalinyarada u banaan inay ka faa'iidaystaan. Ha ilaawina subscribe-ta saartad, aan wax badan halkan ku kala qayb qaadano. Waa.